Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abubakar Maxamed ay wehelinayaan afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidha iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa saaka kormeer ku sameeyey habsami socodka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada gobolka Sool, waxayna mareen qaar ka mid a dugsiyada uu ka socday imtixaankaasi.
Mudane agaasime, kusoo dhowo horta gobolka Sool. Runtii sidaa aad la socotid, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare wuxuu u socdaa si habsamiya. Maalintii afraad buu galay.
Wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda waxbarashada oo u socday iskuulkan oo ahaan jiray gobolkii, meeshii gobolku ahaan jiray, oo laga dhigayo iskuul looga faa'iideynayo dadweynaha xaafadan.
Sidaan la wada soconay, magaalada Laascaanood waa magaalo weyn, magaalo aad u koraysa, ardaydana runtii aad iyo aad u fara badan tahay. Iskuullada dowladduna inay xaafad kasta iskuul dowladeed ku yaallo runtii waa mas-uuliyad dowladda iyo wasaaradda waxbarashadaba saaran. Xaafadan markaa eriyadan oo dhan ma laha iskuul dowladeed, ma laha. Markaa sababta xaruntan gobolka lagu wareejiyey waxbarashadu waxa weeyaan in bulshada halkan ku degani ay helaan iskuul dowladeed oo runtii ay ka faa'iidaystaan waxbarasho ahaan. Marka bushaarahaasaan wadnay, hawshan waxaan u soconay kale kormeerka guud ee gobolka, imtixaanaadkan u soconay, waanu soo wada mari doonaa iskuullada hadduu ladhaa. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxay u ambabaxeen deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool oo markii u horreysay lagu qabtay imtixaanka shahaadiga, taasoo ay hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii ka kala timid deegaanada halkaasi ku gelayay imtixaanka ee Taleex, Boocame iyo Tukaraq.
Waxaan ka mid ahay ardayda reer Tukaraqeed ee dhowaanahan imtixaanka uga socday degmada Tukaraq. Maantana waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii.
Waxaana isaguna ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada.
Munaasabadda la isugu yimi halkan oo ahayd in imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe oo maanta Somaliland xidhmaya in uu go'aamiyey agaasimaha guud inuu ku soo xidho Tukaraq.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo isaguna sheegay inay tahay markii u horreysay imtixaanka shahaadiga lagu qabto deegaanka Tukaraq ayaa bogaadiyey ardaydii imtixaankaasi gashay.
Maanta waa Tukaraq, waa iskuulkii Tukaraq sida idiin muuqata. Maanta waxaa lagu soo xidhayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee sideedaad ayaa lagu soo xidhaya. Waxaana halkaa inagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo soo gabagabeeyey imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ku hambeliyey ardaydaasi imtixaanka usoo gabagaboobay.
Waxaan joognaa markaa magaalada Tukaraq, jiidda hore gobolka Sool. Waxaa runtii farxad iyo reereyna maanta inuu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Imtixaanka waxaa u fadhiisanayay 19,700 oo arday. Maanta tee markaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu imtixaanka soo gabagaboobay. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana Mudane Cusmaan Jaamac Aadan oo Hargeysa ka soo xidhayo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.